Salaadii Jimcada kadib ayaa maanta kumanaan ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan waxay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Badhan, iyagoo mudaharaad ballaaran halkaasi ku dhigay. Waxaana mudaharaadkan looga soo horjeeday aflagaadadii Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ay u geysteen dowladda Faransiiska iyo madaxdooda. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan ayaa sheegay in mar walba suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ay garab taagan yihiin, islamarkaana waxay ummadda muslimiinta ugu baaqeen inay midoobaan. Qaar ka mid ah culimaadudiinka magaalada Badhan iyo shacabkii mudaharaadayay qaybtooda ayaa ka hadlay mudaharaadka lagu difaacayay subanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
U soo banbaxnay oo maanta shucuurteenna aynu u muujinaynaa rasuulkeenni Maxameda calayhi salaatu wasalaam aflagaadada loo geystay oo nimanka qurbay ay u geysteen baynu shucuurteenna muujinaynaa, maadaama aynu nahay dad muslimiina oo Soomaaliya ay tahay 100% muslim. Waxaa jirta maantay tii wacdarihii ugu darraa maantay soo dhigeen nimankii faraaska, maantay soo dhigeen. Faraasku ha jabo, faraasku ha jabo, faraasku ha jabo! Yuhuuddu ha jabto, Maraykanku ha jabo, Britaaniya ha jabto, gaaloo dhani Alla ha jabiyo. Muslimku muslim islaameed ha noqdo, muslim quwadla ha noqdo, muslim wax iska qabta ha noqdo, muslim wax iska celiya ha noqdo. Gaaladu ha jabto, gaaladu ha jabto, calankoodu hoos ha u dhaco, calanka muslimiinta sare ha u noqdo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Haddaannu nahay gobolka Sanaag, magaalada Badhan, waxaannu shucuurtayada si buuxda u muujinnay maanta oo ay tahay Jimce. Waxaannu suuqa shaaraca weyn isugu soo bambaxnay gafkii uu sameeyey Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska ee gaalka uu sameeyey madaxa laga goyga. Waxaannu ka goyn doonnaa madaxa. Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaan leenahay ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco!
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Magaanta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaannu ku muujinaynaa shucuurtayada inaannu ka xunnahay 100% cayda iyo aflagaadada ay u geysteen Faransiisku iyo madaxweynaha Faransiisku rasuulka xabiibka ah sala Allahu calayhi wasalam. Ku salliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waannu jecelnahay rasuulka, waanuna garab taagannahay, waxaanuna ku furanaynaa naftayada iyo waalidka iyo aabbahayo iyo hooyada ayaannu ku furanaynaa. Fidaaka abi wa ummi anta yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah. Fidaaka abi wa ummi anta yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah. Waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta in la joojiyo badeecadaha Faransiiska.
Takbiir, takbiir! Faransiisku ha dhaco, ha dhaco! Faransiisku, Faransiisku, Faransiis!
Allahu akbar! Marka hore bulshada reer Badhmeed waxaan uga mahad celinaynaa dareenka islaamtinimo iyo jacaylka rasuulkooda sala Allahu calayhi wasalam ay jecel yihiin, inay jecel yihiin ay muujiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Marka labaad, waana waajib diiniya oo ina saaran rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in la difaaco rasuulka, in la difaaco cirdigiisa, karaamadiisa iyo sharaftiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala Faransiiska khariiradda caalamka in laga waayo. Ha dhaco. Ilaahay khariiradda caalamka mid ka baxa oo laga sheekeeyo taariikhda gala Faransiis baa jiri jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu saa Ilaahay ka dhigo Faransiiska. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa dowladaha islaamka iyo shucuubta islaamka ee dareenkooda muujiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala quwayo, gaar ahaan dalka Turkiga iyo madaxweynahooda, in Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkooda uu daa'imiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo khilaafadii islaamiga ahayd.
Ilaahay muslimka kor u qaado, Ilaahay muslimka inuu kor u qaado, in qulubtiisa Alla isu jeediyo, inuu hal sawd noqdo, Ilaahay inuu hore mariyo, khaasatan dowladdaas Turkiga iyo madaxweynaheeda. Ilaahay sare ha u qaado, Ilaahay sare ha u qaado. Kadib waxaannu Ilaah ka baryaynaa Faransiiska in adduunka laga waayo, in Ilaahay bele ku rido, in Ilaahay cudur iyo balaayo ku rido, Ilaahay cudurrada la sheegayo in Ilaahay kaas kamuusan ka dhigo.
Intii mudaharaadku socday ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan waxay socod ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Badhan. Waa Maxamed Axmed, SBC, Baran.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.